Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaad intuu warku socdo aad ku daawan doontaan warbixin aanu ku eegayno safarka madaxweyne Muuse Biixi ee dalka Maraykanka iyo kulamada la filaya inuu la yeesho madaxda muddada uu ku sugan yahay Maraykanka. Dowladda Yukrainna waxaa xaqiijisay in ka badan 80 qof oo rayid ah oo lagu dilay masaajid ku yaala dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayey ayaa gaadhay madaarka diyaaradaha ee Bole International ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madax sare oo ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya iyo safiirka Somaliland u fadhiya waddankaasi. Waxaana madaxweynaha ee wafdigiisa loo gelbiyey qolka nasashada ee madaxda loogu talagalay, halkaas oo ay kasii amba qaadi doonaan safarkooda dalka Maraykanka.
Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi miisaan leh oo uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ugu ambabaxay dalka Maraykanka. Safarka madaxweynaha ayaa ka dambeeyey kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay dowladda Maraykanka oo dhammaadka sanadkii hore wafdi ka socda aqalka Koongareska u soo dirtay Somaliland. Ma jiro wax war ah oo madaxtooyadu ka soo saartay ujeeddada safarka madaxweynaha, hase yeeshee ilo diblomaasiyadeed oo xoogaal ah ayaa sheegay in safarka madaxweynaha ay ka dambeysay dalab xukuumadda Somaliland uga yimid dowladda Maraykanka oo danaynaysa sidii ay saldhig militari uga heli lahayd magaalo xeebeedka Berbera. Maraykanka ayaa hadda ku leh saldhig militari oo lagu magacaabo Camp Lemonnier dalka Jabuuti oo martigeliyey ciidamo tiro badan oo ay ku jiraan kuwa dalka Shiinaha, waxaanu Maraykanku doonayaa inuu saldhig labaad ku yeesho gobolka Geeska Afrika. Xogahani waxay intaasi ku dareen in madaxweynaha Somaliland ay qaabili doonaan madax sare oo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka, kuwaas oo la sheegay inuu ka mid yahay wasiirka difaaca ee dowladda Maraykanka Lloyd James Austin iyo qaar ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Maraykanka ee dhanka ammaanka, kuwaas oo ay ka wada hadli doonaan dalabka dowladda Maraykanka ee saldhigga militari. Somaliland ayaa hore saldhig militari Berbera uga siisay dowladda Imaaraadka Carab, taas oo kor u qaaday doonista quwadaha dunida ku doonayaan inay saldhigyo militari Somaliland ku yeeshaan. Dhinaca kale, agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay aqbashay baasaboorka diblomaasiga ah ee Somaliland. Agaasimaha madaxtooyada intaasi waxa uu ku dareen qaar ka mida wafdiga madaxweyneha ee safarka ugu baxay dalka Maraykanku ay ku dhoofeen baasaboorka Somaliland. Maxamed Cali Bile, agaasimaha madaxtooyada, ayaa hadalkan ku baahiyey dagalka uu ku leeyahay baraha internetka, waxaanuu yidhi: dowladda Maraykanku way aqbashay baasaboorka diblomaasiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. In badan oo ka mida wafdiga madaxweyne Muuse Biixi baasaboorkan ayay ku dhoofeen. Madaxweynaha Somaliland waxaa safarkiisan ku wehelinayey xubno ka tirsan golaha wasiirada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa Sabtidii maanta ahayd sheegtay in masjid ku yaala magaalada dekedda leh ee Mariupol ee koonfur bari ee dalkaasi oo gabaad ay ka dhiganayeen ilaa 80 qof oo rayid ah ay duqeeyeen ciidamada Ruushka, sida ay werisay wakaaladda wararka ee AFP. Masjidka Suldaan Sulaymaan Alqanuuni iyo xaaskiisa Xaarum Suldaan ee Mariupol ayay Ruushku duqeeyeen in ka badan 80 qof oo iskugu jira dad waaweyn iyo carruur.
Oo ay ku jiraan muwaadiniin u dhashay Turkiga ayaa gabaad ka dhiganayay, ayay Twitterka ku soo qortay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine. Wasaaradda ayaan sheegin goorta ay duqayntu dhacday. AFP ayaa warisay in ay la xidhiidhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ee Istanbul oo u sheegtay in aysan ka warqabin. Si kastaba, safaaradda Ukraine ee Ankara ayaa AFP u sheegtay in ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ku wargelisay weerarkani, iyadoo aan sheegin goorta ay ku wargelisay iyo jawaabta ay ka heshay. Isniintii, qunsuliyadda Turkiga ee magaalada dekadda leh ee Odesa ee koonfurta Ukraine ayaa Twitterkeeda ku qortay qoraal ay ku sheegtay in muwaadiniinta Turkiga ay gabaad ka dhigtaan masjidka si looga daadgureeyo Turkiga. AFP ayaa warisay in aysan u suuragelin in ay hesho qunsuliyadda si ay warkan uga hadasho. Jimcihii, safaaradda Ukraine ee Turkiga ayaa wariyaasha u gudbisay qoraal uu Facebooka ku qoray ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol, Petro Andriushchenko, kaas oo qoray: "Hadda 86 qof oo Turkish ah ayaa gabaad ka dhiganaya masjidka, 34 ka mid ahna waa caruur. Saaxiibada iyo qaraabada Turkiyiinta ku nool Mariupol ayaa aad u walaacsan. Walaalkay Saahin Baytamuur waxa uu Mariupol ku noolaa 8 sanno. Ma aanaan maqlin warkiisa ilaa Sabtidii hore," ayay walaashiis 38 jir ah ay u sheegtay AFP. Qaar kale ayaa adeegsaday baraha bulshada si ay iskugu dayaan inay helaan halka ay ku sugan yihiin eheladoodu. Turkiga ayaa saaxiib dhow la ah Ukraine, laakiin waxa uu sidoo kale diiday in uu xidhiidhka u jaro Moscow, waxaana uu xitaa isku dayayaa inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac, iyagoo qabtay kulankii ugu horreeyey ee wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Ukraine oo Khamiistii ka dhacay magaalada Antaliya ee dalka Turkiga. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Hindiya ayaa bayaan ay soo saartay ku qiratay in gantaalka dalka Bakistan 9-kii bishan uu ahaa mid si khaldan loo riday oo ka yimid dhanka Hindiya, haddana uu socdo baadhitaan heer sare ah oo la xidhiidha dhacdadaasi. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi: Gantaalka si khaldan ayaa loo riday 9-kii Maarij, waxaana sababtay cillad farsamo oo ku timid tijaabooyinka caadiga ah. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay inay dowladda gaadheen wararka ku saabsan in gantaalkaasi uu ku dhacay dhulka Bakistan, inkastoo ay dhacdadani masiibo ahaydna ay dowladda Hindiya diyaar u tahay inay ogaato khasaaraha ka dhashay. "Annagoo aada uga qoomamaynayna khaladka dhacay, haddana waxaan ku faraxsanahay in uusan jirin khasaare aada u baaxad weyn," ayaa lagu yidhi bayaanka. Gelinkii dambe Arbacadii oo ay taariikhdu ku beegnay 9-kii Maarij 2022 ayaa si lama filaana gantaalkaasi uga dhacay magaalada Mian Janu oo hoos tagta maamulka degmada Khanewal ee dalka Bakistan. Dadka deegaanka ayaa arkay shay xawaare aad u dheereeya ku socda oo ku dhacay dhulka. Wararkii ugu horreeyey ee soo baxayna waxay sheegayaan in diyaarad khaas ah ay halkaasi ku burburtay. Goor dambena Meej Barbar Iftikhaar oo ah agaasimaha guud ee waaxda milatariga u qaabilsan dhinaca xidhiirka dadweynaha ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay warbaahinta ku sharaxay sida ay wax u dhaceen, iyagoo sheegay in shay xawaare dheer ku socda uu Arbacadii uga soo dhacay dhinaca Hindiya. Gantaalkan ayaa ku dhacay afaafka hore ee xero lagu tababaro booliiska, isagoo halkaasi ku dilay ugu yaraan laba qof. Saacaddu markay ahayd 6:43 Maarij 9-keedii, ciidamada cirka ee Bakistan waxay arkeen shay aada u ordaya oo kusoo duulay dhinaca Hindiya, kasoo duulaya dhinaca Hindiya, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in markii hore uu ku duulayay gudaha Hindiya, balse uu si lama filaana mar qura jihadiisa ugu bedelay dhinaca uuna ku xadgudbay hawada Bakistan, markii dambena uu dhulka ku dhacay abaare 6:50 PM. Afhayeenka u hadlayay milatariga Bakistan ma uusan magacaabin gantaalka, balse waxaa la aaminsan yahay inuu yahay midka loo yaqaano BrahMos. Madaxweynaha Ruushka oo ka hadlaya shirka golaha ammaanka ee Ruushka ayaa waxa uu sheegay in dadka doonaya inay si iskood ah ula barbar dagaalamaan ciidamada uu Ruushku taageero loo ogolaado. Wasiirka difaaca ee Ruushka Sergey Shoigu ayaa sheegay in Bariga Dhexe ay ku sugan yihiin 16,000 oo mutadawiciin ah oo diyaar u ah inay ka barbar dagaalamaan ciidamada Ruushku taageero. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in dadkan ay ku jiri karaan mutadawiciin Suuriyaan ah oo ku xeel dheer dagaalka. Moscow ayaa xulafo soo jireen ah la ah dalka Suuriya, waxaana Master Putin aad u taageeraa madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Tan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo madaxweynaha Ukraine dalabkan oo kale ah hore u jeediyey. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareyntan warkan warkaga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.